Hay-adda Candlelight ayaa shahaadooyin iyo qalab kala duwan guddoonsiisay 30 arday oo muddo 2 bilooda baranayay xirfadaha gacanta oo ay ka mid yihiin wastaadnimada iyo samaynta macmacaanku. Madaxa hay'adda Candlelight ee gobolka Togdheer, Brofesor Xasan Cabdilaahi Daacad, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda mashruucan leeyahay, isagoo xusay in dhallinyarada waxbarata ay isugu jiraan wiilal iyo gabdho.
Mashruucan waa mashruuc runtii qiimo leh oo aada iyo aada qiimo u leh. Waxaan ugu talagalnay markii la eegay, la qiimeeyey, dadka ugu, inkastoo dhaqaalaheenu aada u hooseeyo guud ahaan Somaliland, haddana dadka had iyo jeer ugu danyeeraysani waxay joogaan tuulooyinkay joogaan. Dadka Burco jooga iyo dadka tuulooyinka jooga, ama dadka Hargeysa jooga iyo dadka tuulooyinka jooga, magaalooyinka waaweyn jooga, marka laysu eego waxay noloshoodu deynta u cirkiya dhulkaysu jiraan. Annagoo taa eegayna, waxaanu garanay halkii aanu Burco dadka jooga ama Hargeysa dadka jooga ay dhallinyarada joogta aanu maanta mashruucan aanu ku fulin lahayn, waxay nala muuqatay markii aanu rogrognay inay uga baahi badan yihiin dadka jooga tuulooyinka. Waayo, xirfadahan laydin siiyey masalan maanta halkan oo ah wastaadnimada iyo cunto, muxuu ahaa, macmacaanku, waa waxyaabaha looga baahan yahay meelaha ka timaadeen.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac iyo Cabdi Ducaale iyo Kayse Xasan Gaboobe oo ka mida mas-uuliyiinta hay'adda Candlelight oo iyaguna halkaasi ka hadlay.
Xirfaddu way ka tayo badan tahay oo ka wakti yar tahay waxbarashadan kale ee silsiladaysanee muddada qaadata. Haddana weydinkaas soo bandhigay labadii bilood waxaa barateen. Markaa inaad dabeetana tallaabada xigta inaad ku shaqaysataan ood ka sii kordhisaanoo waayo aragnimo ka kororsataan unbaa loo baahan yahay.
Mashruucan haddii aan in yaroo faahfaahin idinka siiyo, mashruucan waxaa lacagtiisa bixisay hay-adda Oxfam Novib, waxaana fulinaysaa hay-adda Candlelight. Mashruucan 3 sano ahaa. Waxa uu la shaqeeya 10 tuulo oo ay afar ka midii gobolka Togdheer yihiin. 20-ka arday ee wastaadada la baray, afartii tuulo ee aanu ka shaqaynaynay iyo tuulooyinka ku dhow dhow ee muhiimkaa baanu ka keennay ardaydan. 10-ka habloodna waxaa laga keenay, sideed ka mida waxay ka yimaadeen gobolka Togdheer, laba ka midina waxay ka yimaadeen gobolka Maroodi Jeex, laba tuulo ka mid ah.
Laydinka daba imanayaa, tuulooyinkaa laydinku imanayaa idinkoo shaqaynaya, mobilinadina waa la wada hayaa, idinkoo shaqaynaya iyo hablahoo shaqaynaya nu nimaadno.
Qaar ka mid a dhallinyarada waxbarashada dhammaysatay ayaa u mahad celiyay hay'adda Candlelight, islamarkaana tilmaamay inay barteen xirfado ay ku xoogsan karaan. Hay'adda Candlelight ayaa boqolaal dhallinyaraa bartay xirfado kala duwan ay ku xoogsadaan, iyadoo dadaal weyn ugu jirta la dagaalanka tahriibka iyo camal la-aanta dhallinyarada. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.